Soo koobaya, aniga magacayga waxaa la yidhaha Daahir Maxamed Maxamuud. Aniga oo magac hore qalada la iga duubay kuna qaldamay, waxaan raalligelin ka bixinayaa magacaas hore inaana lahayn, magacaana aan leeyahay. Sidaas baan raalligelin ku bixinayaa. Warayskana anigaa duubay, magacaana anigaa iskala dambe aan sheegaya, kii horena ma aana lahayn.
Waa gartay.
Waa kaa.
Maxay tahay marka raaligelinta hadda jeedinayso?
Waxaan ka raaligelinayaa qofkii magacaas samigaa iguna magaca ahaa, magaca aabe iyo magaca awowana aan ku qaldamay, inuu iga raalli ahaado, idaacadduna ay gudbido inay magacaas uu qalad ahaa, aniguna aan kan leeyahay.
Labada magac maxay ku kala duwanaayeen haddii hadda aad bayaaniso?
Way ku kala duwanaayeen, magacayga waxaa la yidhaha Daahir Maxamed Maxamuud, kii horena wuxuu ahaa Daahir Faarax Cilmi.
Marka siduu kaaga dhacay qaladkaasi?
Waa iga dhacay waraysiga markii laga qaadayey ayaa anigoo taraa ku imid ayaan seexday, hurdaa laga kasoo mobilka dhacayaan ka kacay, idaacadda ayada lambarkeeda aqina waa la hadlay. Daahir Faarax Cilmi ayaan sheegtay oo qalad carabka iga dhacay, ibni aadan ilahay waa gafi karaayo.
Maxaad ku raaligelinaysaa marka ninkii aad magaciisa ku haftay?
Waxaan ku raaligelinayaa qaladkaas iga dhacay inuu 14-ka boqolka iga raalli ahaado, si qaladana arrintaas iga dhacday, magacayguna uu yahay Daahir Maxamed Maxamuud.